Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamij gaara oo nooga hadlayno doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin talada dalka, maxaase caqabada ah ee hortaagan. Barnaamijka arrimahaasaynu ku eegaynaa. Waxaa marti inoogu ah qaar ka mid a xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale guddoomiyaha haweenka ee gobolka Banaadir. Kama maqna da-yarta Soomaaliyeed ee weliba gabdhaha ah ee dalka wax ku bartay ayaa iyaguna barnaamijka nagala qayb qaadan doona. Idil ahaantiin marka koowaad waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka iyo TV-ga Somali Cable. Waxaan ku horeynayaa xildhibaanada. Xildhibaan Zaynab, waxaan ku weydiinayaa bal marka ugu horeysa waxaad xogogaal u tahay xaaladda dalku ay hadda marayso, ku darsoo haweenka Soomaaliyeed marxaladda ay hadda waqti xaadirkan ay taagan yihiin. Waxaad u tahay xildhibaan, xogogaal baad u tahay. Bal marka ugu horeysa maxaad ku tilmaami lahayd xaaladda dalka iyo weliba marxaladaha haweenka xilligan hortaagan, kootada, arrimahaas maxaad marka hore ku tilmaami lahayd xaaladda?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa la yidhahdaa magaceeda Xildhibaan Zeyne Maxamed Caamir. Wallaahi hooyo, su-aasha waxaan rabay inaa gadaal iigu dhigtaan doonay. Maxaa dhacay markaan yaro kululaado oon xoog ogaalka aan ka warramo ayaan su-aalahaas ka jawaabi lahaa, laakiin waxaan sheegayaa marxaladda haweenka maanta ay ka marayaan wadanka inay wax fiican ahayn oo dowlalkii iyo wixii aan rabnay ma dhama, waxbaa naga dhiman. Marka waxaan leeyahay, inkastoo aan ahay mas-uuliyadda haweenka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta gabdhaha Soomaaliyeed, siyaasiyiinta waxa weeye gabdhaha baarlamaanka ku jira. Nasiib daro waxaan maqalnaa shir baa meel lagu qabtay, haweenkii baa shirayo, haweenka madaxweynaha la kulmay, haweenka ra-iisul wasaaraha la kulmay.
Shirarkaas waynu usoo noqon doonaa insha Allah, xagga dambe barnaamijkeenu ku eegi doonaa. Waxaan siinayaa marka kale xildhibaanka, adiga rayigaaga sidee uu kula yahay xaaladda dalka, maadaama tahay gabadh xildhibaana, gabdhuhu ay yihiin kuwa ugu nugul inuu dalka uu isbedel uu ka dhaco, adiga rayigaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ani magacayga waxaa la dhahaa Xildhibaan Maryam Macalin Isaaq, waxaana guddoomiye ku-xigeenka haweenka baarlamaanka Soomaaliyeed. Waan dhowahay, aada iyo aadna waa u faraxsanaan maanta kasoo qayb gal barnaamijkan ay noo qabatay idaacadda TV-ga Somali Cable. Aad iyo aadaan usoo dhaweynaa. Haddaad dalka i warsatay, dalku waxa weye maanta waa loo wada jeedaa. Dalku maantayto meeshuu maraayo cid walba waa ujeedaa. Aniga aragtidayda, si allaale sidii nin walba siduu u qaatay la tahay. Aniga dalka waxay ila tahay, aniga maanta uma jeedo, waxaan u jeedaa oo keliya in waqtigan ay tahay waqti isbedela oo la filaayo inuu isbedel dhaco oo maaragtay dowlad cusub lasoo dhiso, dowladdaana ay sii dhacayso, dowladdan dowlad cusubna lasoo dhisi doono. Taasna waxa weeye waa wax loo baahan yahay, horumar lagu tillaabsanayo ayaan u jeedaa. Waana ku faraxsanay in maanta dalkeena gudihiisa uu ka dhaco isbedel oo aanu maaragtay annagoo maanta aan cidna kalena marti u naqan, waddan kalena aan aadayn, inaan waddankeena gudihiisa aan rabno inaanu ku qabsano shirarka maantayto maaragtay waddanka inay iska ka dhacaan loo malaynayo. Taas aniga waxaa marka ila tahay, aniga ilama xuma haddaan la xumayn, ilama xuma aniga. Maxaad kale warsatay?
Markana waxaan siinayaa oo garabkayga midig fadhida guddoomiyaha haweenka ee gobolka Banaadir, Marwe Jawaahir Baarqab. Jawaahir, waxaa tahay guddoomiyaha haweenka ee gobolka Banaadir. Waad maqlaysay xildhibaanadii kaa horeeyey heerka ay ku tilmaameen ama marxaladda xaaladda dalka ay hadda ay kaga hadleen iyo rayigooda. Idinka ka gobol ahaan, weliba haweenkiina gaar ahaan, maxaa waxaa la gelayaa xilli kala guura ayuu dalku uu gelayaa, sidee isugu xidhantihiin, sidee isku abaabusheen?
Waa mahadsantahay. Horta marka hore waxaan salaamayaa bahda TV-ga Somali Cable meel walbay joogaan, gaar ahaan reer London oo magaaladii anigu aan ka mid ah. Waa salaamaya dhammaantood iyo shacabka ku dhaqan caasimadda ee wadanka Ingiriiska ee magaalada London iyo kuwa Muqdisho iyo dunida dacladeeda naga daawanayo. Waxaan rabaa inaan dhowr Rabadaan Kariim. Aniga waxaan ahay guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, magacaygu waa Jawaahir Baarqab. Midii dhanka siyaasadda iyo federaalka xildhibaanada yaaba noo jooga u jooga, laakiin doorka haweenka gobolka iyo isku xirnaanta hadda hadalka xildhibaanadaad ka dareemaysay inay wax habacsanaani inay jirto.
Marka ma mid annaga dhexdeena ah, ma mid caalamka ah, ma mid aan anagu isku haynaa, ma mid anagu aan kari weynaa? Taas waxay la tahay 4 sano oo way dhammaatay oo waqtigii waa kala guur, sida ama isbedel ay dadku ay rajaynayaan. Aniga ka gobolka Banaadir ahaan waxaan arkayaa inay jirto inaanay isku xirnayn haweenka oo aynan iska warqabinin. Xilligaana laga yaabaa maaragtay xilligan inay wasaaradda haweenka shaqo hayso, baarlamaanka meel ku shirayaan, degmooyinka shaqo ka socdaan, kuwa gobolada shaqaynayaan, inay joogto marti gobolada laga keenay, dadkuna aanay hooyadii gobolkaan ahay anigu aanan ka warqabinba. Marka anigu waxaan isleeyahay siyaasadda Soomaaliya guud ahaan waxaan la qabnaa midda dadka iyo dalka aan la qabnaa, oo haweenka Soomaaliyeed waxaan leenahay ilaa iyo 40 gabdhood oo hadda xildhibaan ah. Walwalka aan ka qabno waxay tahay inta hadda aan haysano ma heli doonaa, ma ka yaraa noo imaan doontaa? Ani ahaanta inta hadda noo joogto, waayo talada waxa haya waa rag, waxa wax loo dhiibayo waa rag, miiska taladaba gabdhaha Soomaaliyeed way ka maqan yihiin. Oo ha.
Waan kuusoo laaban doonaa Jawaahir. Waxaan siinayaa markaana Mumtaas Cabdi Ismaaciil oo ah da'yarta gabdhaha ah ee dalka xilligan wax ku bartay, iyadoo weliba xaaladda dalka aad si fiican ula socotaan. Mumtaas, waad maqlaysay hooyooyinka kaa horreeyey, waxaa tahay qof wax bartay weliba haweena. Markaad saasoo kale aad maqlayso dareen sideeyaa ku gala? Ilayn dalka ayaad ka leedahay mustaqbal, waayo dalku waa ka aad wax u soo baratay. Haye.
Marka hore Allah subxaana watacaala ayaa mahad ballaaran iska leh. Marka xigta mahad celinaya TV-ga Somali Cable, adiguna aad baan kugu mahad celinaya Ayaan Cusmaan Xirsi. Sidoo kale waxaan mahad aad soo koobi karin ugu mahad celinayaa dhammaan haweenka. Farxad weyn ayay ii tahay maanta inaan isla qaadano waqti aad u qiimo badan, waxyaabo badan aan kala faa'iideysan doono. Haddii aan usoo dhaadhaco dhanka, anigu waxaan ahay gabar hadda heerkeedii koowaad aan high schoolkii dhamaystay. Lafdhabarka waa hogaanka, waa horumarka wadan walba. Haween haddaysan jirin waxba ma soo saarnaan isdhihi karaa. Taasina waxay u baahan tahay marka in haweenkii fursado la siiyo. Haddii aan nahay dhalintii maanta soo kobceysa oo waxbarashadii soo dhamaysanayo kaleeto, anagu ma haysano, maxay ahayd, haddii ay imaadaan oo kaleeto nimcooyin dibadda ah oo kaleeto, hadday imaadaan dhanka siyaasadda kuma haysano cod oo sare. Hadda waxaa laga cabsi qabaa inta ay haweenku ay haystaan, siday Imaam Jawaahir ay sheegtay, in intaas la sii weeyo, because waxay arkeen waxyaabo xaqiiqi ah, waxyaabo ay maanta arkeen, beri ay arkeen, maanta ay arkeen, waxaa laga yaabaa beri ka maalin inay waxaasi kusoo laabtaan. Marka haddii anagu aan nahay dhalintii maanta soo kobceysa, waxaan u baahan nahay dad anaga na garab qabta, hogaanka noo haya. Haddii maanta dadka hogaanka inoo haya aysan noo hagaajinin waxyaabo oo cusub, waxyaabo aan ka faa'iideysan karno, dhiirigelin aanan ka helin, beri ka maalin anaga markay sidooda oo kale aan noqono, waxaa laga yaabaa jidka ay qaadan inaan anaga qaadan, ileen ratiga weyn halkuu maro ayuu ratigan yar maraa. Marka waxaan oran karaa dhalintu marka ay yaryihiin waxay awood u leeyihiin, wax walba awood ay u leeyihiin, waayo waxay leeyihiin xamaasad ay wax walba ku samayn karaan ay leeyihiin, waxay leeyihiin firfircooniya leeyihiin, waxay leeyihiin awood ay wax walba ay ku qabsan karaan. Marka haddii awoodii iyo xamaasadii iyo maxay ahayd energygii ay ku bixin lahaayeen haddii ay haystaan, haddii aysan helaynin energygii wax ugu faa'iideeya, beri ka maalina waxaa inoogu qasbaya annaga inaan tahriibna waa ayagaan dhihi karnaa. Ileen maanta waxa inoo matalayo madaxda inoo matalayso waa ayaga, kuwa xildhibaanada hadday ahaan lahaayeen haweenka, haddii ahaan lahaayeen gobolka Banaadir. Waan aragnay qaar kamid ah, maasha Allah, Maama Jawaahir aad ula shaqeysa gobolka Banaadir haweenka hadday ahaan lahaayeen.
Waa tahay Mumtaas, waan ku siin doonaa, gadaal baan kaa siin doonaa. Waxaan u laabanayaa dhanka xildhibaanada. Maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho waxaa ka socday kulamo ay haweenku ku dalbanayaan kootadooda. Waxaa la moodaa in xilligan la gaadhay xilli kala guura aad idinku aad baraarugteen oo aad ka hadlaysaan kootadiinii 30-ka ahayd. Maxay tahay sababta xilligan iyadoo kala guur la marayo aad kootadiinii 30-ka ahayd uga hadlaysaan oo aad hore u haysateen 114? Hore maxaa caqabadaha idin hortaagnaa?
Bismillahi raxmaani raxiim.
Aad aad waa jeclaa, in badan waa doondoonaya inaan helo su-aashan. Horta haweenka Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa waxbaa naga dhiman. Haddii haweenka ay israacsan yihiin oo meel u wada socdaan, waxba ma waayeen haweenka. Haweenka aniga ma oranayo haweenkoo dhan, laakiin waxaa jira haween gooni wax inay u hoostaan Soomaaliyeed isku wada xiran. Hadda gabadhii gobolka Banaadir nala fadhido, annaga xildhibaanadii baa nahay oo mas-uulka ahaa, maxay ahayd, haweenka Soomaaliya ama siyaasadda Soomaaliya mas-uulka ah. Annaga waxaan aragnaa un idaacadaha waxa ka soo baxa dumarka la hadlayo. Hadda maantadan la fadhiyo waxaa socdo shirar baa ka socdo, annaga kama warqabo. Xildhibaano haddaan nahay annaga kama warqabo. Marka waxa weeye,
Maxaa markaa ku matalaysaan haweenkii aad kursiga aad ku fadhideen, maadaama idinkiina aan idinku iska warhayn oo aad sheegaysaan ood kala socotaan?
waxaa ku matalaya Aniga haddaan nahay xildhibaanada kalama socon. Annaga xildhibaanka socdo ma garanayaan xildhibaan gooni u socdo, laakiin waxa waaye waxa socdo haween oo meel ay ka soo baxeen annaga aan garanaynin oo Soomaaliyeed oo haweenkii, maya, haweenkaan ka hadlayaa.
Laakiin haweenkaad sheegaysa, haweenkaasi magaciinii ku ayay shirarka ay ku gelayaan oo haween ahaan bay idin matalaan.
Maya, haween ahaan aniga waxaan u arkayaa haweenka gooni u shirayo ama ku shirayo, maxay ahayd, xaafado ku shirayo ama hoteelo ku shirayo inay sharci darro tahay. Laakiin haddii isaa ku wadaan 40 baana hadda xildhibaan oo Soomaaliyeed, wallaahi ubilahi taala 30 sheegaysaa, boqolkiiba inayna 10 helin hablaha Soomaaliyeed haddayna isku xirnaan waayaan. Maxaa dhacay? 90% wadanka waxaa shaqeeya ood aragtaan haddii madax imaanaysa, haddii dad imaanaya, waa haween. Haweenka hoosna gobolka Banaadir aniga weli ma arkin haweenka masaakiinta ah ee meel kasta taagan ee shirarka maxa loogu yeerayo. Haween ka soo muuqata telefishin ma jirto oo hadlaysa oo danta Soomaaliyeed ama danta haweenka hadlaysa ma jirto. Hadda haweenka waxaan ku jeedaa sidoo anaga waxaan noqonay sidii ragoo kalaa noqono, haween hogaamiyaala jiraan oo la ogeyn oo meelay ka yimaadeen anaga aan garanaynin oo la tashanaynin siyaasiyiinta Soomaaliya, gabdhihii Soomaaliya la tashanaynin. Haween waxaan u arkaa aniga haddaa aan afkeyga maanta waxaan dhex joogaa, waxaan u sheegaa haweenka Soomaaliya, wax u sheegan raba war islaanta iibinaysa yaanyada ku iibinaysa suuqa iyo anigoo xildhibaan waa inaan isku xirnaana haddii Soomaalinimo iyo haweennimo jiraan. Gabadha ardayada ah ee jaamacadda dhigata ama kan hoose dhigata waa inaan ku xirnaana oo wax ku sheegaa. Aniga nasiib darada nagu dhacday waxay siyaasiyiinta haddaan nahay gabdhaha baarlamaanka, idaacadahana lama xiriiraan. Waxyaalaha noogu waaweyn oo problemkan haysta waxay tahay siya waxaan ka maqanahay shaashadii ka maqanahay, shaashadii ka maqanahay, waxna raggii baa meel kasta moodaya. Marka aniga waxaan leeyahay haweenow, haddaan isku kalsoonaan weyno oo naag kastaba leedahay aniga ay leedahay, haddaba waxaan leeyahay aniga waxaan ku talin lahay, aan aniga go'aankeyga hadda ma go'aankeyga kumbaleyda ma dhiibayo oo dhan, laakiin waxaan ku talin lahaa war annaga haweenaan nahay, nagu ogyahay inaan reerkanaga ragganaga ka dambeynay, ragganaga aan ka dambeynay, guryahanaga bariiskii cuntada u karsano. Haddii la waayo siyaasiyiinaan noqonaynaa la yiri, ha la joojiyo goonigooniga loo shirayo. Gabadha mas-uuliyadda ee madaxda ee siyaasadda kugu jirta la tasho, gabadha gobolka joogta la tasho, gabadha haweenka ururka joogta haweenka la tasho. Aniga urur horta haweene oo Soomaaliyeed amaba arkayaba.
Waa tahay, waan kuusoo noqonaya, xildhibaanka kalaan siinaya. Waad maqlaysay xildhibaanka inay tiri haweenkii Soomaaliyeed xilligan way kala daadsan yihiin oo waqti xaadirkan gudaha Muqdisho waxaa ka socda shirar gaargaar loo leeyahay. Taama loo turjumi karaa in maadaama aanay kuwaasi ahayn xildhibaanadii baarlamanka idinla fadhiyey kuwo idin saluugsan idinka waxqabadkiina?
Annaga nalama saluugsana, ina la sugaloogana maaha. Annagu marka koowaad siyaasadda meesha ugu sarreysaan kaga jirnaa, marka kalena waxaan u hadalnaa amba u shaqeynaa arrimaha haweenkaan ka shaqeynaa iyo arrimaha bulshada. Cid maaragtay inta maaragtay waxna warsatay aan la shaqeyn weynina ma jirto. Cid walbana waxaan jecelnahay inaan u yeerno oo aan wada shaqeyno oo aan la tashanno ayaanu jecelnahay. Haweenku waxaa weeye iskuma xirna hadday wax ku weynayaan. Horta waxa waaye haweenka ragguba iskuma xirna, ragguba mid walba hortiisa waxbuu raadsadaa, mid walbana waxbuu raadsanayaa. Annagana waxaana laga rabaa in haweenka keliya inay iskuma xirnaayaan. Haweenka waa badan yihiin, noocyo badan bay leeyihiin, meel walbay ku jiraan. Waxaana laga rabaa inaan wax raadsano, qof walba inuu wax raadiyaana laga rabaa. Isku si aan raadin
Laakiin habboonayn idinkoo duuban in aad meel wada jeedaan oo aad wax wada raadsataan si aad u gaadhaan guusha iyo halka qabtaan.
waa raadinaynaa, qof walba meeshuu taagan ku raadinaya.
Hadday gabdhuhu kala hadlaan iyo hadday meel isugu yimaadaan iyo hadday laba meel kala yimaadaan, qof walba waxbuu raadinaya, ma garatay? Waxaana laga rabaa annaga inaan wax raadsano, inaan wax raadsano ayaana laga rabaa. Haddayba isku xiran wax heli mayseen ma aha, waxbaanu helaynaa. Waddanka haween baa ugu badan, 60% ay dadkuna, laakiin anigu ma qabo 70% inay haweenka yihiin baan qabaa. Sababtaa waan ku maxay tahay, waan ku maaragtay faahfaahinaya. 70% inay yihiin haweenka waxaad ku garanaysaa haweenka markii horeba haweenkaa tira badnaa, Ilahay qur-aankiisa ku sheegay. Marka ma waxaa la socotaa maanta 25 sano ama 26 sano isku celcelisa waxaa aad u dhimanayo dagaalada sokada ku dhimanayo waa ragga. Haweenku badanaaba.
Aan kaa dhex gala, adigaa ku haystee. Waxaad tiri haweenku waa kuwa bulshada ugu badan.
Uguna tiro badan waay, uguna tayo badan.
Haddana raggii oo cabanayo le boo jagooyinkayaga ma haysano, arki maysid. Idinka waxaad ku doodaysaan aad leedihin hadda 14% baanu haysanaa, 30-na waa laga rabay. Ma loo turjumi karaa taa in aan idinku aanaydin xilkiisna ka soo baxayn oo aanaydin aqoontii aanaydin lahayn? Taa ma la odhan karaa?
Annagu raggu, annagu waxa weeye raggu hadday leeyihiin waxba nagama maqna, annagana waxba nagama maqna.
Idinkimaa ugu badan.
Annaga waxaan leenahay ayaa meeshaan yaalla. Annaga cidna marti uma nihin, raggana marti uma nihin.
Boosaskiina idinkaa qaadan la mararka qaar.
Waxa annaga waxaan annaga leenahay meeshaan yaalla, ma garata? Waxaan annaga leenahay waxaa la rabaa inaan raadsano, inaan geed dheer iyo geed gaaban u korno, inaan annaga wada jirnay kala jirnaba raadino, ma garatay?
Laakiin idinkaa booska baneeyey, idinkaas ma la odhan karaa idinkaa saamaxay in booskiinii ay rag ku fadhiistaan oo aad hadda ka hadashaan?
Ma ana saamixin, ma ana saamixin.
Kuwa ugu tirada badanna waad sheegaysaa hadda inaad tihiin.
Kuwa ugu tira badan iyo kuwa ugu tayo badan ba inaan ahaan aaminsana soo maaha.
Waayahay, waan kuusoo laabanayaa. Waxaan siinayaa guddoomiyaha haweenka ee gobolka Banaadir. Waad la socotaysay asxaabtaada kale ee xildhibaanadu ay u hadlayeen in tafaraaruq baa jira ayay sheegayeen xildhibaanadu, weliba haweenka. Xilligana waxaad carabkaaga hadda iiga sheegaysa in shirarkaa la qabto aanay isku raacsan. Xataa aad fikraan maxaad u turjumi leetaa?
Walaa horta shirarka la qabto oo aad leedahay koontada looga hadlo, hadda adaanba kaa maqlaayo, anigu mid aan ka qayb galay amana looga yeeray midna maba jirto. Laakiin waxaa moodaa magaaladan wasaaradda haweenka waxay iska noqotay NGO.
Wasaaradda haweenka waynu soo noqonaynaa.
Ayadaaba NGO ah. Haddaan kuu sheegaya waa soo laabanayna.
Haye, waynu soo laabanaynaa taa.
Minister of women waaye waxaan ka hadlayna, waa haween. Haweenkan halkaasay imaanaysaa. Baarlamaanku waa sharci dejiyaal, waa gabdhihii noogu jiray halkaas oo wixii la keeno haddii la ansixin waayo u doodi lahaa. Laakiin siyaasad ahaan dalka meesha uu ka dhuntinayo haweenku ka dhinteen ayaaba haweenka kala qaybsanaanta iyo kala aragti duwanaanta wasaaraddaas sabab u aan leeyahay anigu, sababtoo ah ballaarkiista waa gobolka Banaadir, waa meesha ugu baaxadda weyn gobolada Soomaaliya, waa 17 degmo. Haweenka ku nool lama xaqiri karo siday xildhibaan Seyni sheegtay. Waa haweenka 24 saac qaraxa lagu dilaa. Maalin waxaana laga dilay guddoomiye laameedana laga dilaa, hadday wax ka shaqaynaysa waa la dilaa. Gobolkani sidiisa xaquuq ahaan waxaa maqan siyaasaddii meesha gobolka aan kaga imaan lahaynoo hadda gobol ahaan waaba u maqan yahay, waaba midda hadda dooda ka taagan tahay oo beesha caalamka iyo dadka Soomaalida iyo xildhibaanada meel walba oo la fadhiistaba Soomaalidu waxay tiraahdaa sadar muuqda su-aal kana. Gobolka Banaadir gobol qarsoomaayo ma xaqeenna ma waayi karno. Haweenkuna waa la mid, waayo anu waxaan aaminsanahay xildhibaanadayda inay yihiin baarlamaanka igu jiraan oo ay federaalka yihiin. Maanta haddaan u yeerano way noo imaanayan, way noo yimaadaan, laakiin meeshay ka dhutinayso waxay tahay ambareelada haweenka ay isugu yimaadaan waa wasaaraddii. Gabadhan waxay ku dhalatay gobolkan, waxay rabtaa inay hesho mustaqbal iyo future siday hadda sheegtay, ayada iyo malaayiin lamida ama gobollada ha ku noolaadaan ilaa Looya Caddo ilaa Raaska Booni, gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool ayay horta gabdhahana xildhibaan u yihiin. Walwalka ugu weyn waxay tahay 30% ma helaynaa? Waa 14-kan haysana mise waa weynayna? Anu waxaan aaminsanaynaa waayeyno haddii qaabka hadda aan ku soconno, sababta oo ah waxaan rabnaa shaqayn iyagaa isku diidan, ayagaana isku haysta. Waxay lagama nala siiyo. Haddii adduunyada guuraysa ay timaadana nama siinaysa xaqa aan leenahay. Annaga Ilaahay subxaana watacaala wuuna karaameeyey, Ilaahay wuxuuna siiyey xaquuqdeena, wuu jaangooyey kitaabka maaragtay. Ilaahay wuxuu ku qoray naloo soo dejiyey shareecada Islaamka, suuratu Nisaa aan leenahay. Xaqeena meeshaasuu yaallaa.
Laakiin dalkan ma u dhalanay oo wax ma ku leenahay? Ha, waa ku leenahay. Aniga gabadhayda magaalada London joogto dalkaanay iska leedahay. Magaaladan ku dhalatay, wadadii ay siyaasadda ka aadi lahayd. Kow, gabadhan horta meelay siyaasad ka imaanaysa ma jirto. Marka waa inay ama tahriibto ama maaragtay intay maaragtay depression qaado ama maaragtay early marriage ninaan u qalmin ay guursato oy gabadhii nolosha ka dhacdo meelay aadi weyse.
Waayahay Jawaahir, waan kuusoo noqonayaa,
Marka anigu waxaan aaminsanahay isku xirnaan haweena lama helayo xildhibaanadan la qabno. Kow, sababtoo ah waxaan jirinin hay'adna midaynaysa ma haysano, aqlina midaynayana ma jiro, talana midaynaysana male, sababtoo ah waxaan maalin walba waa shaqaynayna, waa la daalana maama.
waan kuusoo noqon doonaa Jawaahir, waynu ka hadli doonaa.
Marka aniga ilama aha inay taasi dhacayso.
Waxaan maqlaysaa inaad waad maqlaysaa, waxay leeyihiin annaga laftigayagii siyaasadda xilligan ku jirnay ayaaban iswaafaqsanayn oo aan isku xidhnayn. Markaad ereyadaasoo kale aad maqashid, maxaad dareentaa?
Xaqiiqatan horta arrintaas marka aan maqlay waa arrin aniga igu beertay niyadjab weyn. Kaas hadda waxay qaar qaar waxay idin dhalintii haweenkii ama dhalintii gabdhaha hadda soo baxayay aan arrinta aan maqan oo ah anagu naftirkeena isma waafaqsano. Taasi micnaha waxay nagu dhiirinaysaa falal xun oo kaleeto inay gabdhaha ku dhaqaaqaan ku dhiirinaysaa. Waxay ku dhiirinaysaa inay tahriib isku biiriyaan. Tahriibkii dhibaatada ka soo gaaraysana waxaa mas'uul u ah haweenka u ah, waayo ayaga ayaa u sababay, u fududeeyey in gabar yaroo oo waalidkeeda soo barbaariyeen, soo kolkooliyeen, intaasoo sanad waxbarasho ku bixinayeen, haddii maanta aysan haysanin meel ay ka shaqayso ama meel ay si fiican waxbarashadeeda ugu sii barato, danta marka waxay ku qasbaysaa in wadamo kale iska aado. Tahriibka micnihiisu waxa waaye waa inaad ka carartaa wadankaaga, aad u carartaa wadan kale. Wadanka aad tegaysid anagu ma lahan. Haddii maanta beesha qaar aad aragtid siday haweenku u shaqaynayaan, uma shaqeeyaan raggooda xaqiiqatan. Haddii maanta qof America joogto ama jooga aad la hadashid, ma shaqaysaa, wuxuu ku leeyahay aniga maxaan ka shaqaynayaa habeenka, haweeneydii baa ii shaqaysa, haweeneydii baa caruurta ii kolkoolisa, haweeneydii baa caruurtii baa iga warhaysa. Marka taasi maxay ku imaaday? Waxay ku imaaday micnaha haweenkii oo dhan waa isku wada duuban yihiin, xaquuqdoodii baa la siiyey. Allah subxaanahu watacaala ayaa xaquuqka Qur'aanka iyo sunnada Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam ay ku dhigan tahay. Laakiin waxay xaq u leeyihiin oo kaleeto in rag wax la qaybsadaan, inay wax la bartaan. Ma la dhahaayo haween waa haween, rag wax ma la baran karto, waxna ma la shaqaysan karto, ma la dhahaayo. Sida walow aan ogsoonahay in raggu ay ka xaquuq badan yihiin haweenka, haddana wax way la qaybsan karaan. Laakiin waxaa jiro dadka qaar oo og xaquuqda ay ku leeyihiin, hadday ahaan dhanka siyaasadda iyo dhan walba, dad iska indhadiraayo. Daraada waagi hadda bilihii la soo dhaafaya, sidaa wada socotiin, dad badanaa ku dhammaaday tahriibkii. Taasi maxaa sababay? Waxaa sababa haweenkii oo guryahooda iska jiiftay. Waxaa sababa haweenkii aanan ka fikirin ilmahoodii beri ka maalin soo baxaya. War ilmahan maxaa u dan ah? Sideen ka yeelnaa ilmahan beri ka maalin soo baxaya? Maxaa u meel yaala? Haddii ilmihii maanta ay og yihiin in wadankii musuq maasuq uu ka jiro iyo wada shaqayn la'aan, ayagana waxay isdhahayaan walow wadankaaga uu sidayaa, wadan kale iska aad. Maxaa marka haweenka inay aadaan wadan kale? Waxaa qasbaya micnaha ma haystaan wax dhiirigelinaya.
Waan ka hadli doonaa arrimahaas, waan kuusoo noqonaya mutaas. Dhanka xildhibaanada ayaan ku laabanayaa. Xildhibaane, kootada haweenka ee 30-ka ee 14-ka aad ku fadhidaan, maxaa idinka hortaagnaabaad u malaynaysaa? Caqabado maxaa idin haystay ee loo gaari waayey?
Waa ku celinayaa mar kale, waxaa loo gaari laayahay isku duubnaan la'aan. Horta anaga baarlamaanka aan ku jirno, wasaaradda haweenka ayaa laga rabaa sharci marka la keenaya ama kooto haweenka waxay xaq u leeyihiin. Waxaa keena sharcigaas, waxaa soo gudbiya wasaaradda haweenka. Wasaaradda haweenkii ma soo gudbinin. Anaga waa ka doodi lahayn, waxaan dhihi lahayn xaq baan u leenahay. Horta kootada laguu sheegay dastuurkana kuma jirto, laguma qorin, afkaa laga leeyahay, lama ansixinoo sharci ma aha.
Meelahan dumarka iska qalqaylina, qayladan waa nagu ogyahay anaga haweenka waa qalqaylina, waa qalqaylina, marka dambe lagu kala tegaya.
Laakiin shirkii madasha wadatashiga qaran ee madaxda Soomaalidu ay ku hadlaysay, qodobada ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in kootada haweenka 30% in la helaa ay muhiim tahay.
Maya, de afkaa laga eriy madasha waa maqlaynaa un. Madasha horta, madashoy dastuur ma tahay waxyaalahay ka shaqeynayaan? Dastuurba maaha madasha. Waxaan wadnaa un xal baa laga wadaa madasha. Wax dastuurba kuma shaqeynayaan. Hadday dastuur ku shaqeynayaan toddoba dastuurka hooyo, dastuurkii annaga meeshan Soomaali dastuur baa la dhigtay kumeel gaara, maaha kitaabka Ilaahay.
Dastuurka marmarka qaar xalka
Dastuurkaasaa la dhigtay, dastuurkii laguma shaqeeyo. Ragga madasha fadhiyo dastuur kuma shaqeeyaan. Hadda ay haweenka rajo ka qabaan shirarka la qabanay madasha gabar kuma jirto oo gasho.
waxaad xildhibaan baarlamankaabaad tahay, waxaad hadda carab baabaysaa in wax aan lagu
Ma dhihin ani, ma oran waa laguma shaqeeyo. Madashaa ka hadlaya, dastuur laguma shaqeynayo madasha. Ragga madasha iska wato waa rag isku yimid oo maamul goboleed ka yimid iyo madaxdii Soomaaliyeed. Hadda anaga arrinta waxaan u fadhina meesha haweenka weeyaan. Hadda halkaas sii dhexgala, bada kalaan sii dhexgalayaa. Marka waxa weeye, madasha la sheegaya wax haweena oo ka doodaysa ma jirto. 30-ka kootadane ani waxaan u malaynayaa haweenka waxaa sheegaya, waxaa iiga horeysay guddoomiyaha, iiga horeysay Jawaahire. Haweenka maanta 40-ka haysta, wallaahi ubilah tala, sida maanta lagu socda iska daa 30, wallaahi boqolkiiba inaan 8 helaynin sida hadda lagu socdo. Maxaa dhacay? Gabdhaha nabi Soomaaliyeed qabiil ninbaa ina adeerkii baa leedahay, qabiilay daba socota. Marka aniga aan doodayna baarlamaanka, gabdhaha soo markaan baarlamaanka dhex doodayno, wax ka xumahay shacabka in loof looga dhigo qurux badneed. Aniga waxaan leeyahay, ani gobolka waqooyaan ahay, waqooyi baan ahay. Nin reer waqooyi baa lasoo istaajinayaa meesha oo wasiira oo dacwada in laga qaado la rabaa, waa dagaalamaya. Waxaa loo see loola hadlay hebel aan leeyahay. War waxaa ka jira horta haweenka baarlamaanka ku jiraaba cilada ugu weyn, ugu weyn oo mas-uuliyad darrada ee maanta dib u dhigay haweenka Soomaaliyeed ee 30% sheegaysa 50% hela, waxaa dib u dhigay waxa waaye haweenka baarlamaanka ku jira. Ani waxaan dhihi lahay dhegeyseedo, haweenka baarlamaanka ku jiraa cilada ugu weyn iskale ma shiraan, kama hadlaan dantooda shacabka.
waayahay dhanka qabiil.
Aniga wax uma gudbino hooyo. Haddaan maanta aniga awood leeyahay waxaan u gudbin lahay. Waxaan arkaa mid kale igu dhegan oo baarlamaanka, naag kale oo baarlamaanka igu dhegan, maxaa kaa galabo? Aniga waxaan leeyahay dumarka boodboodayo kootada 30-ka raadinayo, hal la gaari xisibadii doorashade, naag kastaba ha ku noqoto 4.5 keedo, ha ka raadsato tolkeeda, ha ka raadsataa leeyahay.
Waayahay, 4.5 aynu soo noqonaynaa. Adiga xildhibaanka kalaan siinayaa,
Wax la yidhaahda ma jirto. Maxay ahayd 30% aan leenahay sheekadaas ma jirto.
xildhibaanka kalaan siinayaa. Maxay kula tahay adna ra'yigaaga in loo gaari la'yahay?
Waxaa loo gaari waayey 30% soo maaha? Hadda ka hor waxaa loo gaari waayey dhaqan Soomaali, dhaqan oo waxay leedahay aynan haweenka aynan waxba u ogolayn. Waxaa loo gaari waayey dhaqaala la'aan, in haweenku dhaqaala haysanin. Waxaa loo gaari waayey aqoontoo sidii la rabay aan ahayn, amase abaabulka haweenka oo sidii la rabay aan ahayn. Haddaayana waan ka leexday isku xirnaan la'aan, waan ka leexday mogtahay. Isku xirnaan la'aanta waa muhiim. Haweenku siday maaragtay gabdhaha xildhibaanada ay ku dhegan yihiin, inaan maaragtay garab isa siino, inaan dhaqaalaha isku kaalmayno, inaan codka isku kaalmayno, inaanu garab isa siino, waa xaqiiqda, waa muhiim. Wax walba iskaalmaysta waxay rabaan waa gaaraan. Waxaan u arkaa horta kuwii hore kuwaasaan u arkaa, laakiin maantayto waxaan haddana u arkaa, ku dari karaa maanta waxaan aniga u arkaa aragteeda, qofba si wax u arkaa moogta. Ani maanta aragteeda waxaan u arkaa haweenku meeshii 4 sana ka hor ay joogeen inay maanta joogin baan arkaa. Haweenku waxa waaye haba kala hadleen, haba kala leexdeen, haba kala socdeen, un waxay u raadinayaan xaquuqdoodii bay raadinayaan. Tu walba hadas waxay leedahay xaquuq baa iga maqan. Taas waxaa weeye waa horumar la gaaray. Tan kale, haweenku aqoonta sidii hore maanta ma joogaan, oo waad u jeedaa gabdhihii da'da yaraa ayaa maanta siyaasadda ka hadlaya oo iskoolada dhiganaya. Waxaa oo la socotaa maanta beesha caalamka siday noo sheegeen waxbay noo ogol yihiin iyo madasha wadatashiga. Maanta qabiilada inay wax noo ogol yihiin, odayaalkayaga iyo qabiilada inaan wax ka aana ka weyni doono si gaara odayaalka inaan wax uga heli, taasna waa qabnaa, taasna fursadaan haysanayaan.
Waayahay, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab baan siinaya. Jawaahir, waxaa jiray khilaaf idiin dhexeeyey idinka iyo wasiiradda haweenka. Muxuu salka ku hayay? Bartaan oo taabo.
Wada shaqayn la'aan.
Haye.
Wasiiradda shaksiyan waxba nagama dhexeeyaan, waa wasiiradeeni.
Wasiiradii haweenka daladii aad haarsanaysa waa
Waa wasaaradii aan rabnay inay dhan walba haweenka ka kaabto, siyaasad ahaan baarlamaanka hor dhigto oo siyaasadda geyso, xaquuqul insaanka. Waxaa dhaca tacadiyo.
Waa geedkii dhammaan.
Marka waa albaabkii laga soo gelayaba haweenka, because annagu dowladdu wasaaradayna siisay haweenka ka hadasho, horumarisa, u dooda, wax u qabato. Anu cid kale in la eedaba inay xaq u leedahay ma aaminsani, waayo waa baarlamaanka. Annagana waan shaqaynaa, waxaan qabanayno waa wax qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda dal iyo dibadba inoo qarsan yihiin. 24-ka saac sida biyaha iyo korontada u shaqeyna. Wasaaradda qaada lahayd creditka aan qabanayno ee ku faani lahayd ee ku meeltegi lahayd ma jirto. Waxaa jira projectiyo wasaaradda loo keeno oo haweenku ay leeyihiin oo la rabo gobollada in la gaarsiiyo. Marka hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto, waxaa jira seminaaro. Wasaaraddii marka caqabadda ugu weyn oo la yaabana waxay tahay iyo beesha caalamka oo aan ogeyn waxa lasoo dhiibo waa wax lasoo contribute gareeyey oo lasoo aruuriyey. Marka hal jeeb inay ku dhacdo oo hal xafiis laga maamulo oo wasaaradda laftirkeeda dee caqabad leeda, ayada laftirkeeda wasiirka, labada wasiirka iyo ku-xigeenka ayaa caqabadahooda in badan u taagnaa. Marka qofka wasiirka ku-xigay oo shaqaynaysay, annaga wasiir ku-xigeenka in badanay nala shaqaysay oo wax badanay nala qabatay oo waa kugu imaanay, laakiin tani waana dhaafsiisantaa, waxay ku socotaa xawli, mataqaana meel ay socoto. Wasaaradii marka waxay noqotay up down, meel ay socoto iyo meel kale. Gobolladii dad laga keenaya, shiraraa la qabanaya, guriga madaxweynaha dad la geynaya, waa la infragaraynaya, shaqaa la qabanaya. War shaqadan annaga aan qabanayna yaa iskale? Gobolkan Banaadir. Aniga guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir ana magaca haweenka Soomaaliyeed ku shaqaynaya, sharaftii karaamada. Waxaa jira haweenka qarankaa jira, iyagana meel dhexe iyaguna sabaynayaan cid. Marka ma up ma down maba naqaanba. Marka qaranku muxuu yahay, gobolku muxuu yahay, wasaaraddu maxay tahay, baarlamaanku muxuu yahay, kokaska baarlamaanka guddoomiye waa gabadhana, waa dhalinyaradii, saxaafadii waa haweenkii. Waxaan rabaa inaan isku wada xirnaano. Marka haddaan la wada shaqaynin oo wada shaqayn ayna jirinin oo hal maalin wasaaradda haweenka wasiiraddii oo socoto intay noogu timid gobolka haween ahaan noo qaabilo, oo qaricii hadda ugu dambeeya ambasador gabdhaha nooga dhinto dhulka xaaqaya, oo maalin walbaan ku baabaanaa oo maalin walbaan dhimanaynaa oo qaarkooda la laayahay, aysan maalin soo fiirin oo maalin ayna arkayn oynan ogeyn, yaa waa wax u qabanay? Ma gabadha Buuhood la joogta, mase midda Kismaayo joogto, mase midda loo update garayso? Wixii soo galo dalka iyo dibadda, wixii yimaado waa inaan helno. Waa in si federalism ah marka loo qaybinayo gobolka Banaadir xaquuqan ku leenahay, waa inay xaqii gobolka Banaadir ay timaado. Shaqaa imaanaysa marka haweenkii shaqada goor la qaatay mataqaanid, ma qabiilaa lagu keenay, ma xildhibaan reer hebelaa keenay, ma wasiir kalaa keenay, ma ayadaa keensatay, ma garanayno. Waxaan rabnaa wasaaraddan annagaa iskale inaan ku wada xisaabtano, waayo waatan Maryam kokiska baarlamaanka wax ku quseeya markaan arko automatically waan waca, waxaan ku dhaha waxaasaa jira xildhibaan, maxaa laga samayn karaa, maxaan qaban karnaa? 10 shiraan ku qabanay annagoo gobolka Banaadir ku qaban karna oo weyneynayno, waayo wada shaqayn ayaa gabdhihii baarlamaanka iyo haweenka gobolka ka dhexaynaysa. Waas wasaaradda marka xaggee aad? Wasaaraddu waa dhoofaysaa. Wasaaradda marka dabcan waa ayandarnaan anigu is leeyahay budgetka iyo miisaaniyadda ay qaadanayso dowladda ku bixinaysana waa in aniga gobolka markii laigu dhiibana anigana gabadha 10 tiriyaha ah anna aan u geeyo, iyaduna ay keento, midda Baydhabo joogta loo geeyo, midda Jubbaland ay qaadato, midda Puntland ay hesho, waa in midda waqooyi joogta ay xaqeeda hesho. Laakiin haddii la yidhaahdo aniga ah guddoomiye ama wasiirkii hebel oo aniga ima dhaafayso, dee doonta waxay keensata naqsataan waan anagu bixinayna. Waxaa loo baahan yahay siyaasad Maamul, siyaasad qeexan ayaa loo baahan yahay, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto horumar, hadday noqoto isku xirnaan.
Mumtaaz baan markaan siinaya, Jawaahir.
Habacsanaanta haweenka Soomaaliyeed haysato waxay tahay waxaan kala caddayn, job description ma jiro, awood qaybsi ma jiro, xaggee la aadaa male. Wasaaraddii ayadaaba marti ku ah meel wasaaraddii warfaafinta bolisigeedii waxay ku dhamaysatay aan soconno oo UN-ka warqadihii inta laga keeno meelahan boor yar la dhegsado, funaanadii isla wasaaraddaa loo gelinaya, koofidii ayagaa gasha, shaqadii ayagaa qabanaya, oo gabdhaha baahan maxay ku shaqaynayaan? Marka way su-aashii waxyaaba marka wax gooniya oo wasiiraddan isku haysana maan waxaan xaq u leenahay waay waxaan ku rabno inaan ka helno oo ay tahay 30%-ka maanta la karinayo. Haddaan 17-kii degmee gobolka Banaadir lasoo gaarsiin, waayo cidda loo geeyey marka.
Haye Jawaahir, waan kuu soo noqonaa. Waxaan siinayaa Mumtaaz. Mumtaaz, waad maqlaysaa haweenka Soomaaliyeed Hadda xaalka ay taagan yihiin iyo xogtaad halka qaadatay, ma jirtaa idinku ka dhalinyaro ahaan ururo aada leedihiin oo isku xidhan oo u dooda, maadaama hooyooyinkii dalku ay yihiin kuwa le carqaladaa taagan, isqabqabsiyaa jira, haweenkii mid maaha? Ma jiraan idinku ka dhalinyaro ahaan urur intaad isxilqaanteen aada leedihiin?
Way jiraan ururo badan oo maxay ahayd waxa u ololeeya haweenka hadda soo kobcaya sida wax ugu heli lahaayeen. Ururada ayagoo jira ayaa haddana waxay helaynin maxay ahayd cid gacan qabata. Haddii ay maanta waxaa arkaysaa waxbarashaa dhameysay, xafiisaa shaqo ka doonatay, xafiiskii markaa tagtid waxaa lagu dhahayaa okay, soo wici doonaa. Adiga marka waxaa filaysaa in shaqadii aad bilaabaysid in wadankaagii wax uga qabanaysid, nafsad ahaantaada wax uga qabanaysid, qoyskaagana aad wax uga qabanaysid. Halkii gabadhii wax baratay ee filaysay in maxay ahayd howlahaas oo dhan ay isku fuliso, ayaa waxaa arkaysaa gabar ka imaaday ama gabdho ka imaaday wadanka dibadiisa in ayaga ay ka horeeyaan. Haddii loo fiiriyo dhanka aqoonta, waxaa laga yaabaa midda wadanka ku sugan inay ka aqoon badan tahay midda dibadda joogto. Waxaa laga yaabaa inay ka karti fiican tahay. Waxaa laga yaabaa inay xog badan ay ka haaso, ay wax badan kusoo kordhin karto wadankii, ilaan ayadaa wadankii ku sugan, maxay ahayd, ayadaa wax walba og, wax walbana waxay caqabad kasta imaata waxa ay u sameyn kartaa, xalo u sameyn kartaa. Laakiin qofkii dibadda ka imaaday oo soo dhergay oo dhib iyo rafaadaan soo arkin, wuu ku imaanaya, wuu kugu kor shaqaysanaya. Gabadhii marka maxaa ku dhalanaya? Gabadhii waxaa ku dhalanaya maxay ahayd cuqdada ku dhalanayso. Waxaa ku dhalanayso in wadankii aysan waxba ka ahayn. Waxaa ku dhalanayso in maxay ahayd aysan arkeynin wax iyada u dooda xaqeeda siiya. Waxaa kaloo yimaada wadanka sanad walba waxaa yimaada minxooyin dibadda ah ayaa yimaada. Markii ardaygii soo dhameeyey, high schoolkii soo dhameeyey, waalidkii wuxuu jecel yahay ardaygiisa ama caruurtiisa inay heer u gaaraan, ilaan ayagaa kusoo tiir tacabeelay, waxay rabaan beri ka maalin inay ku nastaan. Halkii ay ku nasan lahaayeen qabiil hebel ama in adeer wiilkuu dhalay ama xildhibaan ha ahaado ama qof kale ahaado, waxaad arkaysaa in caruurtiisa ay meesha ugu horeyso. Waxaad arkaysaa inaysanba xaquuq helaynin gabadhii wax baratay. Waxaa laga yaabaa xildhibaankaas ama qofka meesha wax ka ah caruurta ama wasiirka ka ah caruurta uu keensanayo gabadhaas inay ka fiican tahaa laga yaabaa. Marka waxaan oran karnaa dhibaatada ugu weyn ee haastaan, khaasatan dhalin haddaan nahay hadda wadankooda inay wax u qabtaan, ma haysano wax garab ah, ma haysano waxa maxay ahayd wax walboo yimaada lala tashanaayo, la siinaayo. Marka haddii ay dhacdo in loo sameeyo, haddii ahaan lahayd shaqo hadday imaado in shaqooyinkii la siiyo, haddii ahaan lahayd waxbarasho qofkii u baahan oo waalidkiisa u awoodin in waxbarashadii u dirsado. Marka waxaa dhacaysa qof walba inuu meeshiisa hoosha ka qabto hoosha keli. Waalidiintii annaga na dhalay keeni waxa ay ololo ka hayaan isla degmadii ay ku nool yihiin ololo ka hayaan. Mar walba ku xig muxuu xaalade ayuu ku sugan yahay, waxay ka warhayaan nabaday ka warhayaan. Waxaad arkaysaa maamo habeen 6 sac wada xaaqaysa, haddana ma helayso xuquuqdii, ma helayso. Waxaad arkaysaa haweenkii maxay ahayd usoo dadaalayay in wax badan ay sameeyaan, markii mashruucyo ay yimaadaan oo kaleeto in wixii laga kala qabaysta waa dhacayso. Marka taasi waxaan oran karnaa weli waqtigaa la haystaa, waqtigu wuu idin furan yahay aan dhihi karaa.
Haye,
Maamooyinka wax badan baa la qaban karaa ayaan isleeyahay.
waan kugu soo noqon doonaa. Xildhibaanadan markan siinayaa, xildhibaan, haweenka Soomaaliyeed waxay sheegaan in dhibta ugu daran ee haysata ee meel la gaadhi la-yin ay tahay marka lasoo magacaabayo xilalka haweenka, taasoo salka ku haysa 4.5, oo odayga beesha ee xulaya uu odhanayo gabadh uma xulayo inay jagada reerka ay u qabatay, wiil baan siinaya. 4.5 isaga laftigiisa idinku waa diidanaydeen. Sababtaad u diidanayeen waxay tahay in taa wiilka wax la siinayo ee gabadha la reebayo. Arrintaaba nooga waran.
Horta aniga ma qabo hogaama dhaqameed ayaa wiilkana ogolaanaya gabadhana diidaya. Maxaa dhacay? 90% hadda ragga dadka wax qabto ama ordo ama oday Ama ehelka waxa siiya waa haween. Waxa waaye cilad haweenka ka timid waaye. Waxba yaa lagu mamarsiyoonin hooda dhaqameed iyo diin iyo dhaqan waxaasaa noo diiday, yaa lagu mamarsiyoonin. Waxa wax isku ogoleen waa haween. Aniga waxbaan kuu sheegaya.
Waxaad carabowday mar dhaweyd waxaad carsataa ay tahay oday dhaqameedka.
Xildhibaanada kalaatan ani igama haysto. Maxaa dhacay markaan isku kalsoonahay oo ninka aniga ila tartamaya aan badanahay hogaamiye dhaqameedkaasayto wuxuu ogolaanayaa gabadhaas. Horta ragga iyo haweenka ani hogaamiye dhaqameed 4.5 horta ku meermeerin. Ani waxbaan kuu sheegay halkan aniga waxaan joogaa mihii xildhibaan sano joogta ama 8 sano joogtay, haddan joogaa lix iyo xildhibaanta ugu horeysa waxay ku dhawaaqday 40 sano ama hadda wax la qabto in horumar la gaaro. Haweenka wax horumara ay gaareen oo ka horeysay. Ani waxaan qabaa maalinta Carta la aas-aasay, Carta maalinta la aas-aasay waxaa la yiri xubnaha haweenka waa 25 yaa la yiri. Si cad madaxweynaha kheyr Allah siiyo yiri haweenka kootada gabdhaha banaanka waa 20 kamid haweenka Soomaaliyeed iskale. Haweenka Soomaaliyeed 4.5 kuma qaybsanin, waxay ku qaybsadeen haweenka Soomaaliyeed sida loo afartii shantii beelood wax lagu qaybsaday. Haweenkaas waxa ay qabteen haweenka hadda jooga iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwii kasoo horreeyey ma qaban. Waxa u dambeeyey iyo Soomaalinimo 2000 haween Soomaali wax qabtay wadanka wax u qabtay. Aniga waxaan ku leeyahay dadka oranayo maxay ahayd haweenka hogaamiye dhaqameed baa diidan hogaamiye dhaqameed. Aniga lacag aniga lama soo doono. Ani xildhibaan Soomaaliyeed ah, 16-kaas sano soo noqonayo, lacag lama soo dooranay.
Adaa ku haystee.
Soo dooranaya idhagayso, aqoon waxaa igu soo dooranaya iyo kartida isaan wax ugu qabanayo. Ani haddaa beelahan ka tirsan wax uma qabtay, Soomaaliya oo dhan wax u qabta.
Haye, aan kaa yara dhex galo.
Haye.
Haweenku marmarka qaar waxay sheegaan in ta kale 4.5 marka laga yimaado ay tahay lacag oo la odhanayo yaa iskaambayn garay ee reerka marka qofka la dooranayo yaa lacag. Taas ma jirtaa in haweenka lacag lagu xidho?
Ani intaas 16-kaas sano jooga gabar intaa lacag bixisay oo lasoo doortay. Hadda ayaamihii dambe aan maqlayay, 40 sanadoodoo dambe waan maqlayay lacagaa la bixiyay, saas ay kambeyn waan maqlayay. Laakiin waxay ku qurux badan tahay gabadha ama ninka in karti lagu qaato iyo waayo aragnimo iyo soomaalinimadiisa. Aniga waan ku xasuusinayaa, aniga waxaa jiray kambeyn jiray oo la waday oo ra-iisul wasaarihii hore la ridayay ayaa jirta. Ani markaasaan xajka ka imid. Aniga waxaan iri xildhibaanad baan ahay, wixii horan soo cunana Allah iga cafiyo, wax dambana shaqo kumaliyo oo kambeyn dambe.
Intee leeg baad soo cuntay?
Yaa?
Intee leeg?
Maya, wixii hore oo haddaba waxa siyaasadda
Maadada carabooda.
Kambeynka marka iyo wax la qaadan iyo waxaa bixinayso adiga cod aad ku doonanaysid qabiil ma laha. Waxa waaye marka aniga yaalo ani ma oranayo aniga wax u doonaya maya, haweenka Soomaali u doonaya, laakiin waxbaan rabaa inaan xusuusiyo gabdhaha jooga gobolka Banaadir ayaan rabaa inaan xusuusiyo. Halkan waa isugu gabdhihii Soomaaliyeed yimid halkan, qabiil kaliyana uma imaanin, yaqaano caano in
Waayahay, waqtigooyna hayo dartii, waqtigaayna haya.
Jiro oo ciladaa jirto haweenka hortaagana kuu sheegay.
Haye, waqtigayna haya.
Haya, waqtiga Allaha noo biiriyo. Waxa weeye dhibaato Waxaa dhibaato jira gabdhaha halkan joog oo is og oon hadda aan ma rabo inaan magacaabo heblaayo heblaayo malihi ee moodaya inay haweenka Soomaaliyeeyaan ee gobolka Banaadir jooga aqalada ku ee naagta gabadha wasiiradda haweenka ay si gooni ula socoto yaa waxaan ka waantoogaa.
Inoo soo koob. Waan kuu soo noqon doonaa.
Isku xirnaadaan.
Waan kuu soo noqon doonaa.
Idhageyso, gabdhaha Soomaaliya ha isku xirnaadaan, yaa been isku sheegay. Ani tu barlamaan ku jirto jahda barlamaanka waa
Dardaaranka ugu dambeeya intaa ka dhigan doona. Haye, xildhibaanka kalaan siinaa.
Yaa.
Haye.
Naagaha barlamaanka joogan Ilaah bay leeyihiin oo maanta malaynayo aniga midda nasiib calaf awood iyo wanaag aan sameynay 40 gabdhood barlamaanka ku jira wanaag ay sameeyeen ayay dib ugu soo noqonayaan barlamaanka meliya aniga oo wanaag aan sameynay waan ogaho ma jiro barlamaanka naagaha ku jiraan laada hadeertaan kuwa meelaha taataagan ee dhahaya maxay ahayd waxaan nahay saas iyo ra-iisul wasaarahani ha ka waantoogaan yaanyada iibiso iyo Gabadha dharka dhulka fiiqaysa iyo naagta xildhibaanka iyo naagta madaxda ah iyo naagta lacagtala waa saman yihiin.
Waan kuu soo laabanaya.
Xagga Ilahi waa ka sameyn, xagga haweenka waa ka saman yihiin. Taxadir hala.
Waayahay, xildhibaanka kalaan siinaya markan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu magacaabay guddi oo Oo ay ka mid yihiin lix ka midi ay yihiin haween. Ma is leedahay yididiilo iyo rajo ayay idiin soo kordhaysay?
Gabdhaha usoo saadinayaan ayaan rajaynayaa, sababta waxaa waye annaga waxaan ku doodayna, mataqaanaa, guddiyaalka kuma jirno. Horta haddii guddiyaalkana lagu daray naftigeeda waxaa weeye waa horumar, tillaabo aan qaadnay waayo. Marka waa haa, waa ku faraxsanahay, waana soo dhaweyneynaa.
Jawaahir baan markaan siinayaa, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir. Ka waran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidan su-aashan weydiiyey, guddi buu magacaabay lix ka mid a haweena, adna haweenkii gobolka Banaadir baa tahay, haye?
Wallaahi anigu lama qabo xildhibaanada, haa lama qabo. Anigu waxaan u arkaa guddigaas madaxweynaha ma loo geeyo ma la kulmeen mise madaxweynaha doorta, ma wax loola tegaa maba caddayn karo. Marka wax aragti ah iyo waxaan ka haysta ma jirto, marka waxba inay soo kordhinaya ma aaminsan aniga.
Waxaan siinayaa markan, haye adna.
Anigu waxaan is oran karaa horumar ay gaareen waaye. Maalin maalin ka dambeysa horumarna waan gaareynaa, dib u dhacna waan sameyneynaa, laakiin waxaan is oran karaa haddii maadaama ay haween loo doortay, waxaan is dhihi lahaa in dhalinta hadda soo kobceysa, haweenka aniga ila mid ah, in ayagana jaaniskooda la siiyo, fursadooda la siiyo, ay ugu faa'iidaystaan aqoon ahaan, awood ahaan, karti ahaan, ayaga wadada haloo baneey ayaan dhihi lahaa. Maadaama ayaga ay yihiin dhalintii ay ku taagan tahay. Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam wuxuu yiri, waxaa laygu gargaaray waa dhalinyaro markii ay odayaasha i diideen. Marka taasna waxay ku caddeynaysaa in dhalintu ay wax badan qaban karaan, wax ay kasii maskax fiican yihiin kuwa maanta inooga madaxda ah. Ayaga hogaanka way inoo haayaan, laakiin waxaan dhihi lahaa juhdi iyo dadaal ha lagu bixiyo dhalinteena maanta soo kobceysa, fursado hadday ahaan waxbarasho iyo shaqana inoola siiyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii looga hadlayay haweenka, walow aan jeclaa inaynu in badan ay xildhibaanadu sii doodaan si daawadayaasha barnaamijka ay daawanaya ay wax badan ay u fahmaan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Ayaan Cismaana. Kamaradaha waxaa magaalada Muqdisho xafiiska Somali Cable inoo hayay Faarax Yuuke iyo Maxamed Ciise. Waxaa farsamada Muqdisho inoo fadhiyey isaguna sidoo kale Caylaawe. Isku xidhka qaybta London iyaduna waxaa noo fadhiday Maxamed Yare. Dhammaantii haddaanu nahay bahda TV-ga Somali Cable, waxaan idinku dhaafaynaa intaynu waqti sidan oo kale aynu kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.